Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ee arinta gobolada Sool iyo Awdal oo meel adag gaaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labada dhinac, midka dadka deegaanka sida gaarka u taageeraya ciidankii maxaa ka jira Warsangeli in xoogoodii uu iskaga baxay Somaliland islamarkaana ay ka ruqaansadeen aagga Ciiragaabo. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale hanjabaada deg deg ah ee ka timid abaanduulaha guud ee ciidanka Puntland. Villa Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday tirada ciidanka layaabka leh ee kusoo wajahan dalka iyo sidoo kale dowladaha ay kasoo ruqaansanayaan, qarashka ku baxaya iyo ujeedooyinka gaarka ah ee ciidankaasi ay markan dalka ugu soo laabteen. Militariga Soomaaliyana weerar culus ayay ka fuliyeen aagga degmada, waa aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Tirada horjoogayaasha ay cagta mariyeenna halkan ayaad ku daawan doontaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose nagu reeb. Aanu ku horeyna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xogtu tilmaamaysaa inay samideysnayn aragtidooda ku aadan taageerada ay u baahan yihiin dadka deegaanada gobolada SSC iyo sidoo kale dhinaca gobolka Awdal. Midnimadoonka xoogeysanaya ee ka qarxay deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ayaa sida la saadaaliyay u baahan in ay garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba si gaara ugu xilsaaran ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo madax banaanida ummadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciideeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageersan oo kaliya in la cabiro aragtida dadka deegaanada gobolada SSC, halka uu iska fogeynayo dhinaca gobolka Awdal oo ku jira daanta fog ee Somaliland, maadaama gobolkaasi uu si gaara kaga tirsan yahay Somaliland, islamarkaana beel ahaan iyo sidoo kale qaab ahaan ay isku hayb yihiin dadku. Ayuu doonayaa in aan la abuurin xasarad. Sidoo kalena gobolkan ayaa waxa uu ku jiraa deegaano fog oo ay adag tahay inay isku xirnaadaan gobolada koonfurta iyo bartamaha iyo sidoo kale qeybaha kale ee dalka, maadaama dadka Somaliland iyo maamulkeeda sida gaarka u taageersanay ay ku jiraan laba dhexda ama inta udhexeysa gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolada kale ee wadanka, taasi oo abuuri karta qalalaase iyo xasarad aan laga soo laaban, islamarkaana galaafan karta nolol badan. Sidoo kalena ay adag tahay in dadkaasi ay fursad u helaan in si toosa ay ugu xirmaan gobolada kale ee dalka iyo nidaamka federaalka. Sidaasi daraadeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu xeeriyey inuu dib kaga gurto arrintaasi, islamarkaana aan si gaar ah loo bartilmaameysan loona fangaraynin dadka deegaanada gobolada dhinaca Awdal, halka dhinaca gobolada SSC na uu fasaxay islamarkaana uu taageersan yahay, sida xogtu ay tilmaamayso, in la taageero bulsho ahaan, deegaan ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa qaarkood waxaa la aaminsan yahay in ay si gaar ah u taageerayaan guud ahaan bulshada labada dhinac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu taageerayo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal ee dib loogu raadinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka socda gobolada SSC, iyadoo xukuumaddu albaabka u furtay markii ugu horeysaba taageeradii ay dadkaasi u baahnaayeen. Labada dhinac ee ku kala aragtida duwan waxaa dhexdooda dabka kasii shidaya xildhibaanada gobolada waqooyi, kuwaasoo u arka in kuraasta xilligan ay ku fadhiyaan ay kusii fadhin doonaan haddii gobolada waqooyi ay sidooda u goonaadaan, maadaama aan la helaynin dad si fiican ugula tartama. Balse waxay u arkaan kuraasta oo loo xiro musuq maasuq ay samaystaan iyo qaabab kale in ay kuraastaasi kusii haysan karaan. Taasi waxay keenaysaa inay la dagaalamaan tab walba iyo qaab walba oo bulshada labada dhinac ee gobolada koonfurta iyo waqooyiga ay iskugu soo dhowaan karaan, gaar ahaan gobolada Somalilandta cusub ee SSC laga reebay. Tabtaasi waxay keentay in ay xiisad ay cirka isku sii sharoorto, islamarkaana mas-uuliyiinta kala aragti duwanaantoodu ay sii xoogeysato. Puntland ayaa soo bandhigtay cutubyadii ciidan ahaa ee ugu badnaa, kuwaasoo xeryaha goostay islamarkaana iskaga baxay Somaliland oo ay ka tirsanaayeen sanadihii ugu dambeeyey.
Ciidankan oo si gaara kaga soo jeeda beesha Warsangeli ayaa ka ruqaansaday fadhiyadoodii ay ku lahaayeen dhinaca magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyagoo dib ugu guuray dhinaca aagga gobolada kale ee deriska la ama Sanaag Bari. Waxayna si gaar ah ay u beegsadeen cutubyo ciidan oo ka tirsan Daraawiishta Puntland, kuwaas oo ay kaga biireen aagga deegaanada la deriska ah Puntland ama deegaanada deriska ah ee Puntland ka tirsan ee bariga Sanaag. Waxa ayna si gaar ah la kulmay islamarkaana hor istaagay abaanduulaha guud ee ciidanka Daraawiishta Puntland, kaasoo sheegay in la helay cutub wanaagsan, kuwaas oo awood u leh inay dib ugu laabtaan Sool, dib ugu laabtaan Sanaag, islamarkaana ay gacanta ku dhagaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Cutubka ciidamadan ee ka socday beesha Warsangeli ayaa kusoo aadayay xilli ay weli isi soo tarayaan gurmadyada ciidan ee Harti ee kusii qulqulaya deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee gobolada ACC. Weliba xogaha la helaya ayaa intaa waxa ay kusii darayaan in qorshayaasha socda ay yihiin kuwo ku aadan sidii loo furi lahaa albaabkana loogu weyneyn lahaa tab walba iyo qaab walba oo ay ku xoogeysan karaan kuna ballaaran karaan awoodaha ciidan ee dhinaca Harti ee ka tirsan xoogaga ACC. Puntland ayaa sheegtay in ciidankan ay ku biiri doonaan xoogaga xoreynta ee goboladaasi. Dhinaca kalena, taliska militariga Somaliland oo aanu xiriir la sameynay ayaa iska fogeeyey in ciidankaasi ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga Somaliland. Bila Soomaaliya waxay shaacisay tirada ciidamada ugu badan ee dalka dib ugu soo laabanaya, kuwaas oo dadku ay si gaara isku weydiiyeen tiradooda. Tobanaan askari oo ka tirsan oo tobanaan kun oo askari oo ka tirsan ama kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo jeeda caasimada dalka si ay u garabsiiyaan una gacan istaagaan guud ahaan xoogaga militari ee ka socda dalka. Dowladaha kale ah Itoobiya, Eritrea, Uganda iyo Masar ayaa ooda ka qaaday kumanaan askari oo ciidan cusub islamarkaana ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo hubka u qaatay sidii ay kaga mid noqon lahaayeen ciidanka qalabka sida, islamarkaana ay gacanta ugu dhigi lahaayeen guud ahaan wadanka. Qorshaha ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa lagu qiyaasay in ay yihiin ilaa 11,000 oo askari, 10,000 ilaa 11,000 oo askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo xoogooda uu tababar kusoo qaatay 40 dowladood ee ka tirsan dalalka Bariga Afrika iyo sidoo kale waqooyiga qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale iyagana jira ciidan iyo sidoo kale mushaaraad iyo dhaqaale kale oo iyaguna ka imaanaya dalal kala duwan. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa bixinaya mushaarka ugu badan ee ay qaadanayaan ciidankan oo 10,000 ka badan. Asbuucyada soo aadan ayayna dalka kusoo wajahan yihiin soona dhammaysanayaan tababaradooda. Waxaana lagu qiyaasay inay yihiin ciidankani ciidan ka xoog badan ciidamadii horey u joogay dalka, marka la fiiriyo sida ay tababarka usoo qaateen iyo waqtiga ay kusoo aadeen. 10,000 oo askari ayaa waxay yihiin ciidan militari ah, iyadoo weliba ay kusoo biiri doonaan cutubyada ciidamada ah. Dowladda federaalka ayaa higsanaysa in ay abuurto in ka badan 80,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoog, kadib markii saadaalin la sameeyey lagu xaqiijiyey in Soomaaliya ay ku xoroobi karto inay hesho 80,000 ilaa 100,000 oo askari oo militari ah, kuwaas oo awood iyo sidoo kale muruq iyo maalba lagu shubo la iskuguna geeyo difaacyada hore. Sida ku cad war ka soo baxay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo qiimeyn ku sameeyey awoodda ciidan ee waqti xaadirkan ay Soomaaliya u baahan tahay. Si walbaba ha ahaatee, xoogaga militari ee dalka ayaa waxay horey ula wareegeen deegaano badan, waxaana ciidankan soo socda ay helayaan awood dheeraad ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xuseen Sheekh Cali ayaana xaqiijiyey in ciidankan ay dalka kusoo socdaan. Ciidamada ka yimid dalka Uganda ayaa dhowaan salka u dhigay ammaanka magaalada Muqdisho, kaasoo 15kii sano ee lasoo dhaafay lagu guul daraystay in maalin wax laga bedelo xaaladiisa. Waxaana meesha ka baxay koox mas-uuliyad daran, islamarkaana qalabka Ciidanka iyo sidoo kale tuutaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dowladdu uu ku bixi jiray, balse aan dhammaantood si rasmiya u wada gudan jirin sugidda nabadgelyada. Waxaana ciidanka Uganda ay muddo bilo ah ay ku xasiliyeen magaalada Muqdisho ammaankeeda, iyadoo ciidamada kale ee ka daba yimaadaana la filayo in ay sii xoojiyaan kuwii hore oo ayaga oo tababar ahaan iyo sidoo kale xirfad ahaanba kuwa noqonaya kasii horumarsan. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb oo ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.